Halkan waa deegaanka Barkada Shariifada oo dhanka galbeed ka xiga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dadka ku nool deegaanka u badan xoolo dhaqato ayaa waxay saameyn ku yeelatay abaarta ka jirta dalka. Qaar ka mid a dadka ku nool deegaanka Barkada Shariifada oo la hadlay muuqaalbahayaha Jubbaland ayaa ka warbixiyay baahiyaha ka jira deegaanka, waxayna ka cabanayaan inaysan helin adeegyada bulshada sida biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada. Dadkan ayaa ka codsaday hay-adaha kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland in ay wax ka qabtaan baahiyaha ka jira deegaanka.
Dadkan aad arkayso xoolihii baa ka dhammaaday. Maanta nin noloshiisa maarayn kara kuma jiro. Dhibkaas darteed waxaan u codsanaynaa, ma haysano iskuul waxbarasho, ilmihii waa kuwa meesha iska taagan. Ma haysano wax la yidhaahdo macnaha hooyadii dhallaankii gurmadka degdega ah, ha noqoto gaadiidka gurmadka degdega ah, ha noqoto isbitaal. Magaaladu maadaama ay xoogaa naga durqsanta, habeenkii haddii ay hooyo macnaha ay dhacdo in ay foolato ama ay wax qabato, wax degdeg oo gurmud oon hayno ma jirto. Taas darteed madaxda sharafta leh waxaan u sheegaynaa in aan dhan walbaba aan ka liidano.
Meeshan baahi badan baa ka jirto, dhibaato badan baa ka jirto. Dadkan xoolo dhaqatuu ahaa, xoolihii abaar baa gashay, abaartii waa dhammaatay. Quudulduruurigooda wuxuu saarnaa xoolaha. Ninka saakay markuu alyoom u baahdo neef ari ah ama neef la uu kaxaysanayay, xoolihii abaar baa la tagtay, beerihii abaar baa gashay, beerihii abaar baa gashay, xoolihiina abaar baa la tagtay. Guddoomiye, waxaan codsanaynaa deegaanka magaalada Kismaayo galbeedkeeda amnigeeda waad aragtaan, ilaa 9 tuulo ayaa ka jirto waddadan galbeedka magaalada Kismaayo, Biroola 9 ku ah. Meel maanta waxbarasho ay ka jirto waxaa ka jirta tuulada Biroole, sideedka kale waxbarashana ma laha, caafimaad ma laha, nolosheeda aad bay u liidataa.
Maxamed Xuseen Salaad, Jubbaland TV, Kismaayo.